Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiidnimo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Halkani waa Warsan Media, rugta wararka saxan. Qodobka ugu muhiimsan wararka Soomaaliya maanta waxa ay yihiin oo aan doonayaa inaan ku dul istaago oo aan faahfaahiyo. Guddoomiyaha degmada Karaan, Faarax Cadaani, ayaa ku baaqay dadka shacabka, u sheegay in dadka mucaaradka ku ah dowladda, dadka ka soo horjeeda ee social mediaha ka hadla, in la weeraro, la baaba'sho, maqaro la qaato, guryahooda loogu tago, la baabi'iyo. Waa dhacdada la yaab kale. Hadalhaynta ugu weyn ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya taalla maanta waxa ay tahay guddoomiyaashii degmooyinka oo sidaa ku baaqaya. Ujeeddadaas waxa ka dambeeya iyo waxa ay dhali karto iyo sharciyan in sidaas loo hadlo iyo nidaamkii sistamka dowladnimada ee hadda noo degsan sida u yahay ayaan wax ka leeyahay. Waxaan doonayaa inaad share garaysaan, follow garaysaan, meel fog gaarsiisaan. Guddoomiye Faarax Cadaani oo ah guddoomiyaha degmada Kaaraan waxa uu shir jaraa'id oo uu qabtay oo ku sheegay dad mucaarad ah oo dowladda dhaliilaya oo laami loo dhisay ama interlock ku socda oo nabadgelyo haysta in ay dowladda mucaaradaan xaqdarro inay tahay, baad inay tahay. Waxa uu ku baaqay dadka shacabka ahi inay maqaro qaataan, faasas qaataan, biro qaataan, guryahooda ugu dhacaan, madaxa ay ka jafaan, baabi'iyaan, ay guryahooda isku gubaan. Faarax Cadaani oo hadlaya sida tan ayuu yidhi.
Maqaraqaata ulaqaata asaga iyo gurigiisa waxaa u fasaxantihiin inaad lafaha ka tuntiin. Dowladnimaduu macaarad ku yahay, argagixisada u shaqeeyaa, lafaha inaad ka tuntiin. Degmada Kaaraan maba deganaa umalaynaa degmada Kaaraan.
Sida aad maqlaysaan, waa xaqiiq oo guddoomiyuhu si public ah, si social mediaha iyo dhammaan saxaafaddu ay la socdaan oo cad oo bannaan oo bannaanka joogta ayuu leeyahay: maqaraqaata, guryahooda ku weerara, baabi'iya, guba, dila, dhibaateeya. Waxa uu ka shaqaynayaa waxa ay tahay dadka shacabka ahi inay qof kale oo shacab ah inta maqar qaataan ay ku weeraraan, ay ku baabi'iyaan. Dowladduna ama dowladnimada hadda noo taagani sidaas ma ahan, oo waxaa jirta xorriyatul qowl, oo waxaa jirta xuquuq oo shacabku leeyahay, oo waxaa jirta in dowladnimada la wada leeyahay. Sharciyaddu iyo nidaamka hadda noo degsan ma dhigayaan ninka kursiga joogahay sida uu doono inuu u dhaqmo, siduu raba inuu yeelo, dadkuna ay xaq u leeyihiin keliya in laami loo dhiso ama interlock loo sameeyo, laakiin wax kale aysan ka hadli karin, maamulka iyo sida uu u socdana aan la dhaliili karin. Waa sida uu aaminsan yahay Farax, guddoomiyaha degmada Kaaraan. Dhacdo la yaab leh oo cajiib ah oo hadalhayn lixaad leh ka dhalisay baraha bulshada ayay noqotay. Waxaase isweydiin mudan oo meesha taallahay waxa ay tahay sababka guddoomiyuhu sidaa u leeyahay ma waxay hordhac u tahay loo joojin mahayo, dastuurkaan beddelnay, wax kastaan beddelnay, doorashaan qabanaynaa noo gaara annaga oo aan shaarkeeda annagu isku jimaynay. Sidaas ayay siyaasiyiinta qaar ku andacoonayeen oo ay ku eedeynayeen dowladda inay doorasho ayaga u gaara rabaan inay qabsadaan, inay doorasho ayagu ay isku cabireen shaarkeeda ay rabaan inay harqaan geystaan. Waa eedeymaha ay jeedinayeen mucaaradka ama siyaasiyiinta, dadka siyaasadda oo hanqaltaaga. Kelimadaha kaleeto ee Faarax Cadaani oo adeegsaday waxaa ka mid ahaa nin siyaasiya oo mucaarada oo hub haysta waa la gartay, waa laakiin nin shacab ah oo maskiinihi ma hadli karo. Dhacdooyinka qallafsan oo cilmi xumada iyo caqliyarada ka turjumayda iyo dadka hadda hoggaanka meelaha qaar ka hayaahi sida qaarkood ay yihiin ayay ka turjumaysaa in ninka qoriga haysta, siyaasigaah hubaysan, laga cabsado, la yidhahdo hadduu siyaasi yahay lama taaban karo. Shacabka masaakiinka ah ee telefoonkiisa haysta ayaan ka adagnahay in la yidhaahdo. Waa dhibaato lixaad leh iyo dhaqandarro soo wajahday dalkeennii mar kaleeto weeyaan. Adiga aragtidaadu waa muhiim.